Roob xiriir ah oo muddo ka badan 6 saacadood ka da'ayay gudaha magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba ee mara magaalada ayaa sababay in guryaha iyo goobaha ganacsiga ay ka barakacaan boqolaal qoys oo deganaa hareeraha toga weyn iyo webiga jiinkiisa. Roobka da'ayay iyo fatahaadda webiga ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan. Waxaa daadadka webiga ay la tageen dalagyo kala duwan ee beeralayda waraabka ee degmada ay beerteen sanadkan, iyadoo ay jiraan qoysas deganaa hareeraha webiga oo ka barakacay guryahooda. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay xaaladda roobabka iyo fatahaadda ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan in ay muujiyaan foojignaan dheeri ah si looga gaashaanto dhibaatooyin ka dhalan kara.
Maanta waxaanu soo booganay buundadii Baardheere oo labada dhinacba biyihii ay u baxeen. Suuqan halkan ku yaallo waxaa loo yaqaanaa Suuqyare. Guud ahaan gedigan oo dhan way ka baxeen, iyo faraqii weynaa ee magaaladu dhex marayay oo asagana sidoo kale biyihii bixiyey. Guud ahaan marka waxaa lagu qiyaasay dadka ka qaxay ama biyaha meesha ku jira ka barakacay ilaa dad gaarayo ilaa 5000 oo qof gaarayo ayaa ku barakacay. Ilaa haddana waxaa la sheegayaa in degmada Luuq iyo Doolow biyo aad u fara badan ay soo dhaafeen. Xaqiiqadii dhinac markii laga fiiriyo waa barwaaqo oo aad ay u sugayeen ummadda Soomaaliyeed oo ayna ku diirsadeen. Abaaro fara badan oo lasoo marayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu dad uga saaray. Dhinac kalena khasaare ayaa ma aragtay ka muuqato, oo sababtoo ah nicmo kasta nusqaanteeda ayay leedahay baa la yidhaahdaa. Marka guud ahaan shacabkan halkan hadda aan joogno iyo meelo kaleoo aan soo marnayba ku barakacay waxay u baahan yihiin garab istaag in loo sameeyo. Si socodkii magaaladii maanta xaqiiqadii waa aad bay u adag tahay, doomo ma haystaan. Waxaa lagu gudbaa fuustooyin laysku xirxiray oo ma aragtay dad ay sameeyeen baa hadda lagu gudbaa dhinaca galbeed oo dhan magaalada, fuustooyinkaasa loo isticmaala. Haddana waxaa la filayaa in roobab iyo biyo ka yimid ilaa Etoobiya ay halkaan ay soo mari doonaan, taas oo laga yaabo in ay sii kordhiso barakaca iyo biyaha inay goobo ganacsi iyo goobo deegaana intaba ay saameyn ku yeeshaan. Xaqiiqadii intii tabar ahayd ka hortag bulshada reer Baardheere iyo maamulka intii tabar waa la sameeyey. Faraq weyn oo magaaladan ku barakici jirtay oo magaalo dhex marayay waxaa laga qabtay shaqo aad u adag oo lagu banaynayay gudaha iyo meelihii aasmay iyo guryaha ku dhow dhow in ma aragtay la habeeyo oo buur weyn la saaro. Taas badbaado fara badan bay noqotay oo dad badan baa ku badbaaday, laakiin kuma filno. Waxaan rabnaa marka in ummaddan Soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaataysan waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin wax walba oo dad biyo ku waxyeeloobay in ay helaan ay xaq u lahaayeen bay u baahan yihiin arrintaas. Marka barnaamijyada iyaga ah dowladaha iyo hay-adaha barnaamijka quseeyo iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe intaba, shacabka Soomaaliyeed oo biyaha ku dhibaataysan waxay u baahan yihiin garab istaag. Xalay ilaa 7 saac, 8 saac habeennimo ayaa waxaan ka soo saaraynay dadka qayb ka mid ah guryihii ay ka dhaqaaqi waayeen oo laga soo badbaadinayay oo laga soo saarayay. Marka dabcan meeshaan waxaa ka muuqato waa wax la wada arkaayo oo inoo muuqdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa jawaabo fiican oo rasmi ah inay ka soo bixi doonto.
Ilaa iyo hadda waxaa kala xiran qaar ka mid ah magaalada Baardheere xaafadaheeda. Xaafadaha ugu daran ee dhibaatooyinka daadadka la kulmay iyo fatahaadda webiga ay saamaysay ayaa waxaa ka mid ah Kaskay, Buulakuulow, Masawa, Kurmaan.
Iyo suuqyare oo goobihii ganacsi laga barakacay, iyadoo ay jiraan khasaarooyin dhanka ganacsiga. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.